Aniga xildhibaanadaas waxaan isleeyahay quraan saaray u baahan yihiinba, Sheekh Rusheeye ha loo geeyo insha Allah. Waa dad walaalahaynu xanuunsan waa iyagana kolle insha Allah caafimaad ha la geeyaan leeyahay. Dhinac dhimirka kolle ma ka caafimaad qabaan dadkaas.
Waxaan leenahay waxba ma tarayaan, waxay ku ceeboobeen taariikhda, waxay wasaqeeyeen mustaqbalka dadkay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay runtii waa wax cad waxa ay horudhaca u ahaayeen inay la soo istaagaan ummadda Soomaaliyeed horteeda.
Dadkan masaakiinta aan arkayay oo aniga indhahayga aan ku arkay oo hadlaayeen, dad ayagu og Itoobiya waxa ay tahay oo lagu keenay iyo waxa ay Masar loo keenay aan ogeyn waaye. Itoobiya waa dad qarannimadeena ku soo xadgudbeen.
Etoobiya ku dhegan, meel ay ugu baxdo mala, ilbaabkooday taagan tahay, maba ka hadli karaan, wax kale kama hadli karaan ma ahan. Wallaahi billahi tallahi Etoobiya inaysan rabin Koonfur Galbeed anaa u dhaaranayo.
Runtii waa sax, waa khiyaano qaran sameeyay, isagoo xildhibaan qaran uu ahaayo. Marka qof caadi iska hadla maahan, waa xildhibaan, waa inuu waxaas ku dhacaan runtii waa khiyaano qaran. Runtii waxaan ka codsanaya hay'adaha oo shaqada leh in xildhibaanahaas wax laga qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay dadka ku nool gobolkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan aragtideyda ka dhiibto Ogaal TV. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ay horudhac u ahaayeen masiibo ku soo socotay Soomaaliya. Waxaan ognahay bilowga imaatinkooda xildhibaanadan waxay ahaayeen kuwo horudhac u ah inay sharciyeeyaan hantida maguurtada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaahay uu qaybta u siiyey dadka Soomaaliyeed, kuwii sharciyey lahaayeen inay ahaayeen. Waxaana ku cad habdhaqankooda sida ay ku imaadeenna waa la wada ogyahay. Waxaan leenahay waxba ma tarayaan, waxay ku ceeboobeen taariikhda, waxay wasaqeeyeen mustaqbalka dadkay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay runtii waa wax cad waxa ay horudhaca u ahaayeen inay la soo istaagaan ummadda Soomaaliyeed horteeda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa ka korsan yihiin teeramkii hore fikirkooda iyo caqliyaddooda. 10 jeeray ay ka degan yihiin, kana fikir iyo caqli dheer yihiin, wayna og yihiin waxa ay yihiin iyo wixii loo keenay golahaas inay uga mid noqdaan. Runtii waxay matalaan society aan weli ilbax ahayn oo u arkaayo in qabiil ahaan loo waxyeelayo. Marka waxaan dhihi lahay kama qaadayaan wax tallaabaa lagama qaadaayo, laakiin waxaa la tusinaa vaaluuga iyo waxgalnimada iyaga iyo dadka ay ku matalaayeen nooca ay yihiina ciqaab ugu filan inay noqdaan dad society ka liita bulshada inteeda kale Soomaaliyeed, dad ka liitay dadkooda ka dhigayaan. Cid wax ka qaadaysa ma laha. Dalkeenana uma samaysno hadda ciqaab xilligan dembiyada noocaasa iyo lasoo hor istaagga ummadda wax ku ah masiirkeeda dhaawac weli ciqaab kama imaan, laakiin waxay liideen dadka ay ku matalaan iyo iyaga waxa ay yihiin. Waxay la mid yihiin teeramka hore, dowladda hore, dadka xoryaha qaxootiga ay baahidooda uga faa'iidaysanayeen dadka mid ay la mid yihiin. Wax macnaa la maahan. Dadkaas waa dadka dowladda hadda joogta la rabo inay samato bixiso caqli ahaan iyo mooraal ahaan iyo maskax ahaan, inay dowladdan u kaalmaysaa dadkaas la rabaa. Wax dembiyo dadkaas leeyihiin male. Waxaa iskale dembiga oo taariikhda ku xusnaayo oo lala xisaabtamaa ciddii fikirkaas u keentay, ciddii ku gacan siisay iyo cidda la aaminsan ee dadka la soo hordhex istaagayso iyadoo oo dowladda dhexdeeda ka tirsan yihiin, kuwa dowladda ka tirsanee la soo hor istaagayo, kuwaasaa dembiilayaala maahane. Dadkaas dad Soomaaliyeed oo muddo go'doonsanaa oo maskaxdooda iyo mooraalkooda ay dhaawacayeen argixisada waa. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Lafta Gareen wuu og yahay cidda mas'uuliyadda iska leh. Asagaan u dhaafaynaa, asaga muraayad ha hor istaago, ha isweydiiyo cidadka uu xukumo iyo dadkaas cidda mas'uuliyaddeeda adduun iyo aakhira la weydiinayo. Asaga muraayad ha hor istaago, asagaan u dhaafaynaa madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed.
Ma Etoobiya dalkaa ma joogayso kowdhe. Etoobiya annaga niyo sheega seefaa naga dhexayso, waa fahantaan umalaynaa. Qolada Masarna soo maaha, qolada Masarna awal kuwaas xiil maba galaanba. Waxaa waaye mataqaanaa qoladaas walaalahoodii Falastiina masaakiinteeda oo hilib la goosgoosanaya ay ka dhigtay laga dhigtay ay garabsiin waayeen, fahmino. Anagana miyo dhallinyaradayna naga badanba, dhallinyaradayna maaragtay aa ka badanba. Waxaan ka ordayna maxay tahay? Dalkeenna nabadoo noo yeeshta, alxamdulilah, amnigaan haysanaa, dhib kuma jirno, waa fahantaan filaa. Itoobiyana ma rabno, Masarna ma rabno.
Waxaan taagannahay annaga dhallinyaradayna ku filan dalkan, ma fahmino? Wax alla wixii dadkaas qarash ku baxaya, dhibaatada ku baxaya, dhalinyarada hala siiyo. Dhalinyaradan ayaa diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan iyo diintooda difaacdaan. Anaga gaale iyo wax la mid ah ma rabna. Nin gaal ah iyo nin gaal ka cabsanayoba labadaba ma rabno annaga. Masarna ma rabno, Itoobiyana ma rabno. Anaga go'aankayga waa taas. Qof walba ra'yigiisa ka hadlaa. Etoobiya walaalayn hadday yihiin, waxay walaali ku nahay ibni aadamnimo, bani aadamnimo walaal ku nahay. Laakiin wax kale cadowkeena koowaad waa Etoobiya. Waa fahantaa umalaynaa. Waxaan leenahay Etoobiya dalkaaga ha kasoo fogaan, dalkaaga taagnaw, anagana dalkeenaan taagnaanayna. Cidad ku xad laba walaalo oo dersaan nahay, yaan laysku xadgudbin. Waa fahantaa umalaynaa. Haddii laysku xadgudbin kolley waana taqaaniinaan fila. Aniga xildhibaanadaas waxaan isleeyahay quraan saaray u baahan yihiinba, Sheekh Rusheeye ha loo geeyo insha Allah. Waa dad walaalahaynu xanuunsan waa iyagana kolley insha Allah caafimaad hala geeyaan leeyahay. Dhinac dhimirka kolley ma ka caafimaad qabaan dadkaas. Ilaahay caafiya insha Allah. Koonfur Galbeed Etoobiya rabna waxay u dhahdaan kuu sheegaa. Etoobiya ku dhegan, meel ay ugu baxdo mala, ilbaabkooday taagan tahay, maba ka hadli karaan, wax kale kama hadli karaan. Ma ahan wallaahi billahi tallahi Etoobiya inaysan rabin Koonfur Galbeed anaa u dhaaranayo. Waa fahantaa umalaynaa. Laakiin nin gurigaagii banaankii taagan ma ka hadli kartaa adi? Fahminaad? Marka Etoobiya haddayba haysataa cabsiyaa u geynayso dadka anaa fahansiinayo. Etoobiya ma rabaan dadkaas, laakiin cabsiyaa u geysatay, dhibaata haysato Koonfur Galbeed. Fiiri Xudur meeqa sanay go'doon ku jirtaa hadda, intaasoo sanay go'doon ku jirtaa, cid garab siisa maa jirto. Waa fahantaa umalayna. Marka dadkaanana gumeeyo, dadkaana haysto insha Allah. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa walaalahayna waaye, Allah ka dulqaada bilaayada saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan, muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay bilaayada Allah ka dulqaado. Galiil iimaan waay, iimaan yiri waay, iimaanka iimaan dare ay jirta maaragtay. Etoobiya nin inuu dhaho Etoobiyaan rabaa, wallaahi nin aabayaasheena balanta ugu baxnaa kulley saasay tegeen saban sabankii maaragtay, aabayaasha inay la dagaalamay Itoobiyaankii aan balanta ugu baxnay tegeen. Marka fahmino. Marka waxaan leenahay dadkii dhahay Etoobiya rabnaana Ilaahay ha u tooba keenaan, dembi ku filan way haystaan dadkaas. Waa fahantaa umalaynaa. Etoobiya ma rabna annaga. Jabuuti hee, Jabuuti maxaa intee waay? Soomaaliya ma ahan miya? Jabuuti waa Soomaaliya ka mid tahe. Yaa dhihi kara ninka dhahayaane Soomaaliya ha ka leexato Jabuuti xeebaa siina waa qayb ka mid ah kaa cadaaba leewaay. Waxaas ma jiraan. Etoobiya marnaba nama soo gasha annaga. Jabuutina annagaa iskale, Hargeysana annagaa iskale. Waa fahantaa umalaya. Meel walbana annagaa iskale. Itoobiyana nooma soo dhawaan karto, mana rabna, mana doonayno. Waxa la rabo madaxayna waay maahane in ayaga ay sheega amni ay noo sugayaan ma aha. Masar iyo Etoobiya waxay rabaan annaga madaxayna ku dagaalamoyno. Waa fahantaa umalaynaa. Car u dhawow iyo car u dhawow lee waay. Waa beedo dagaalka ayaga ay iska rabaan, meeshooda xuduudahooda ha aadaan, ayaga meeshooda ha ku dagaalamaan, anaga aysan noo soo dhawaan fitnadooda iyo balaayadooda.
Niyahow, horta waxaanba aad uga xumahay inaan maqalno ereyo noocaasa aan dhahno Etoobiya garabna siisay. Etoobiya waxaanba ka aaminsanay inay cadowgeenna aheede, inay garabna sii karto oo ay Soomaali kala taqaanaanu maba aaminsanayn. Adigu hadda laba Etoobiyaan ma kala taqaanaa? Waa maya. Laba Etoobiyaan haddaadan kala aqoona, laba Soomaali asaga soo u kala aqoonaa, marka garab ima sii karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay ereyadaas inay dhegaheennu maqlaan, masiirkeennana wax uuna sii kara ama damiirkeennu maahan. Marka waxaan aad uga xumahay inay xildhibaano golaha baarlamaanka ka tirsan ay erayo noocaasa ku jawaabaan, ay dhahaan Etoobiya garab ayna siisay. Dad aan xataa muslimnimo aan muslin sidan oo kale aan muslin ahayn garabayna sii karaan maba dhihi karaba. Awal horeetaaba waxay nagu ahaayeen si qalada oo waddankeenna iyo dadnimadeenna iyo waxay ku soo xadgudbeen. Awalay qarannimadeenna ku soo xadgudbeen. Shalay xildhibaanadii dhahayay Etoobiya waddankeenna ku soo xadgudubtay oo ay Somaliland ka dhiidhinayeen, inay maanta dhahaan Koonfur Galbeed micnaha waxay dana waddankeenna ee dana ugu jirtaa oo waxaan u aragnaa inay shalay ay noo galeen amaal, maanta amaal ay noo galeen inay dhahaan. Horta waa waxaan aad uga xunnahay, dhegaheennana uma roonayn, dadnimadeennana uma roonayn. Marka waxaan dhihi lahay Soomaali maray markaan aan ka tash aayahana ka tashan lahayn aan joognay inaan Etoobiya anagu u wacno ayadoo cadowgeenna eh, waa waxaan ka xunnahay. Waxaan dhihi lahay xildhibaanadaas xasaanadaba ha laga qaado. Waxaa ku kallifay in aysan wax damiira aysan lahaynin oo aysanba ogeynin meesha loo socdo iyo waxay Etoobiya tahay iyo ninka dhahaya baddeennii iyo dadkeennii awal horeeto saylacaan qaadanaa dhahayay inaan Koonfur Galbeed ugu daro waxaan qaadanayo maahan oo anba idhaa anigu mahadnaqo idhaahdo waa mahadsantihiin. Niyahow, anu dadkaas waxaan isleeyahay lacagaa la siiyey, boorarkaa loo soo dhiibay, dad aan waxba garinin oo masaakiinahoo iska reebaadiye ah oon ogeyn meelay xaaladdu u socoto oon jadwalka la soconin Inta boorar loo soo dhiibay igu sawirna loogu soo qabtay, asaa la yidhi Etoobiyaan doonaynaa, Masar dooni mayno, ereyadaas noo dhaha kaliya ugu sawiray ahayd. Marka madaxweynaha oo Koonfur Galbeed asaga ka dambeeyaan dhihi karnaa boorarkaas muddo kor xilkiisiyaa dhammaaday, wuxuu ku raadinaa micnaha booscelis oo ka dhigta booscelis. Marka waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta oo lasoo qalday oo isleeyahay xoogaa inta xoogaa wax loo soo qaybiyey uu sawirta loo soo dhiibay, dadkaas masaakiinta oo lasoo qaldo oo dadka oo damiirkeena lagu dhaawacayo, waxyaabaha noocaas in laga digtoonaado oo dowladda ay digniin ka soo saarto. Waa qabaa, waxaan ku qabaa dadkan masaakiinta oon arkayey oo aniga indhahayga aan ku arkay oo hadlaayeen dad ayagu og Etoobiya waxa ay tahay oo lagu keenay iyo waxa ay Masar loo keenay aan ogeyn waaye. Etoobiya waa dad qarannimadeena ku soo xadgudbeen oo Saylac inay 20 kilomitir ka qaataan, Saylacna qaataan oo dalka baddana ay qaataan, birigana ay 2 kilomitir ka qaataan, 20 kilomitir ay ka qaataan rabaanay ahaayeen. Shalay waxaa loogu keenay Qaramada Midoobay saxiix madaxweyne ay ku imaadeen. Inay maanta annaga na dhahaan madaxweynihii wixii ay ayaga dhihin ay shacabkii dhahaan, waa horta waa waxa aad uga xumaan oo ay baarlamaankeenii dhahaan shacabkii boorar lagu soo sawiro. Anigu Etoobiya maba aqaanaba waxa ay sameeyeen, waddadan ku dhibsada intay maraayaan, intay waddada maraayaan oo ay jaamka anigu ku jiro halahaasan ku dhibsaday. Marka waxaan soo jeedi lahay dalkeenna in laga saaro oo ilaa xilligan ay sii taagan yihiin ayagoo dalkeenna kusoo xadgudbeen aan aad uga xumahay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalideenna ha ka dhiidhiyaan Etoobiya, inay u soo wada jeestaan oo aan dalkeenna ka saarno.
Wallaahi horta waa nasiib xumo inay maanta xildhibaano ka mid ah kuwii qaranka shacabka uu matalayay inay maanta saas ay dhahaan. Runtii aniga Cali ahaan runtii wax yaab iguma lahan, oo sababtay tahay hadda 7 xildhibaan 8 xildhibaan camal ay ahaayeen, ka badan ayaa filinaya, waayo xildhibaanada si ku yimideen ayaa qaarkood 3 hours wax ka yar 70 xildhibaan 60 lagu keenay. Marka in wax soo dhex galayeen runtii waa ogeynay oo waxaan ogtahay inaan dhibaato ma keenayin, laakiin waa nasiib xumo inaan golihii baarlamaanka hadalkaas kasoo dhex yeera. Runtiina waxaan rajaynaynaa inay wax hay'adaha ku shaqada leh runtii wax ka qaban doonaan. Runtii waa sax, waa khiyaano qaran sameeyay, waa xildhibaan qaran uu ahayo. Marka qof caadi iska hadla maahan, waa xildhibaan, inuu waxaas ku dhacaan runtii waa khiyaano qaran. Runtii waxaan ka codsanaya hay'adaha ku shaqada leh in xildhibaanahaas wax laga qabto, waayo xasaanad difaaci mayso in khiyaano qaran la sameeyo, xasaanad lagu fakamaayo. Walaa horta dadku way jiraan, waan arkaynay, laakiin dad oo aragtidooda iyo rabitaankooda kusoo banaanbaxa may ahayn, dad lasoo dirqiyo meel laiskugu keeno masaakiin oo duruufta looga faa'iidaystay ahaayeen. Runtii waana dareemaynay ficilada sida ay dadkaas u sameynayeen ma ahayn mid wanaagsan, laakiin eedu ayka ma lahana, waxaa iskale dadkii meesha isku keenay oo madax maamul isku sheega. Kolleyba hadday xildhibaan baarlamaankii ka dhex dhawaaqeen inuu maamul goboleed waxa sameynayaan, iyada waa dhici kartaa, wax iska dhaca waa, laakiin dadka laisku keenay, dadkii keenaa eedda qaadanaya, iyaga eed ma laha. Horta arrintaas waa jirtaa. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa wuxuu yidhi bad 100% ee Etoobiya maamulayaan ayaa waxaan siinaynaa Etoobiya. Runtii aragtiduu ka leeyahana haddii aan Cali ahaantay aan sii qiyaas, waxaa waaye yacni inuu adduunka tusaa Etoobiya inayn bad rabin ee waxay doonaysa ay tahay dhul iyo bad ee iyada milki ahaan u leedahay raadinayso. Markii la yidhaahdo Etoobiya deked ma rabto ee waxay rabtaa bad iyo saldhig ay u leedahay iyada yeelatay inay heshay doonaysaa. Marka waxaa taas u eg tahay inuu adduunyada tusaayo inay tahay Etoobiya inay deketoon ahayn, ay tahay bad iyo dhuldoon ay boob ku qaadato.